Halkani waa Weheliya TV, saaxiibayaal. 100,000 waxay nooga dhiman 3000 oo ah farakutiris. Markaa saaxiibayaal, intaasna inoo gaarsiiya sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanan ka hadlaynaa arrin baraha bulshada xoog loogu hadalhayay oo ku saabsan Baabaje oo markaasi muuqaal laga soo qarxiyey. Reer Burco ayaa ka jawaabay markaasi muuqaalkaasi. Daawasho wanaagsan.
Wallaahi waan la yaabay horta, mucjisaa ku dhacday. Ninku saddex lugood baas lagu leeyahay. Horta lugu way yara gaaban tahay, lugtiisa saddexaadna way qalloocday. Waar meesha suuga caadiga laga helay hooyadan labada lugood yar ka wase, saddex lugood lama tido, lug baa ku jiisa, lugna way maqantay. Jiis jannada ma gale, isoo hagaaji waan leeyahay.
Baabajey wallaahi ninkii horta dee uu ceeboobay, ninkii weynaa odayga ahaa ee lugta yaraa wuu ceeboobay kowdhe. Dee wuxuu sameeyey waxa dee aan raggu samayn. Wuxuu soo saaray wadda ninkan salayn waxbuu idin tusayaa qoodho yaro inta leego jilcay oo qallooca kowdhe iyo shiciro yaroo eedha dee fartubalbalaarkoo kale ah.
Dee rag dumarkaa ka qaylin jira waa laysoo qarxiyey. Nin ragga hadduu yahay inuu dhahdo ifaafi bay ahayd. Waa ninkii TikTokaygan kuu sheegaya baaswoordkiisa qabsan bay ahayd. Dee wuu naagoobay oo isaa qoodhaa yar leh. Waan waxa iskaba goo ku dheh.
Wallaahi no, ninkaa waxaan leeyahay niyow, mar horaa loo yidhi jiis jannada ma galo. Markii hore wuxuu isaga duubayey buu qabay, ha soo qarxiyaan futadii aabbihii baan ku idhi. Telegram bay saasuu nagu wareejinayaan howlaha yaryar, isna ma hablihiiba ku biiray niyow. Ninkaa waxaan leenahay jiis jannada ma galee, markii horeba qof maad ahayn niyow, ha ku soo qarxiyaan baad sheegtay, siilka hooyada ha kuu geeya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Baabaji ummadeenna maahe ninkaas, ummadeen horaa loo yidhi jiis jannada ma galo. Ey ay dhalay wey haddii Ilaahay idmaayo ninkaas.
Aad mahadsan.
Baxayaa oo laga sheekabaabkii laga garbaxayaa Baabajey.
Maxaad u qaadaysaa horta heesta? Maxaad u qaadaysaa Baabajey marka?
Baabajey waxaan u qaadayaa oo lagaa garbaxayaa, oo lagaa garbaxayaa.
Waay, maxaad ka leedahay
filinkiisan? Dee ninku nin adag buu ahaa. Wal qaar baa lahaa oo laga jabsaday, ma laga jabsaday baaga horta?
Saasaa la sheegay.
Yaa.
Saasaa la sheegay.
Ninka haddii laga jabsaday, ninka haddii laga jabsaday baabkaa kuma jira dee. Laakiin isagu hadduu howlahan ka dambeeya
toota muuqaalkiisiba ugu jiro galerigiisa, miyay wanaagsan tahay?
May, ma wanaagsanaa. Waa wax laga xumaado wallaahi.
Aad iyo aad.
Runtii markaa ninkaa Baabajey aad baan uga xumahay.
Waay, aad.
Anna ninku horta marka hore nin weynoo sharaf leh buu ma garanaysa. Social media uu ku baraaciyey yaa. War waxa naga qarso hooyada lugta biifa ka hoos. Yaa. War intaasaan ku odhanaya niyo farintaa iga gaadhsiiya.
Waay, dadkan caanka marba la soo qarxinayo oo iminka Baabaje u dambeeyey, maxaad iyaga u diraysaa? Baabajena maxaad u diraysaa?
Yaabtahay islaaliya. Yaa, waxay waxaanaa soo duubaysaani. Yaa, dunida gaalaa joogto ka daba shaxayse, isilaaliya baan ku odhanaya.
Aad iyo aad mahadsan.
Dee walaal, Baabaje waa bila akhlaaq. Waxaa lugta saa ka dhigay waa siigiis ka udhati. Annagana wuxuu iskaga kaaya soo dhigaa ina Nabi Khadar ka udhata, miskiin buu iska soo dhigaa. Waxaan kurintaa muuqatay leeg baa aasan soo waxaad garatay maaha. Inii caawa hees baan qaadiya, codkayga tijaabi.
Waaye, inoo qaadsaa.
Dee waa nin qodhiisa hablaa tusaya una yaa. Ninkaa weyn isqaawiye. Walaahi raggii buu meel kaga dhacay.
Waan ku soo dhawaynaya saaxib.
Dhawe walaal.
Waxaa weeye Baabaje saaxib, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Baabajey soo maaha basiida aniga un golgashay sidaa baash soo Baabajey maaha. Horta marka hore adigoo qaawan waxa moolkaa ku geliyey ama nooga sheekay Baabajeyo. Ah, taasaa kiisa miyaa siigeysanaysay baabow, maxaa kaasi ahaa?
Kamee daawatay muuqaalka?
Haa, waan another level buu muuqaalka waan daawado. Markaa Baabajeyo ilaah isaga waxa ma lugtaadi baa mjiro waxaa qoraha garto kala gara waayey baalku muxuu ahaa? Markaana waxaan ku leedahay meesha waxba kuma sida waxa ceebtaada ay ku asturmaysaa baan ku uri. Markaad kac duub soo kacsoo dina soo duub, adaa caadi noqonaya markaas. Qof caadi noqonaya.
Murta waxaan ku sifeen lahaa balaaninaysi waxaan leeyahay soo kala kiciya balaaninaysaa. Waxaan leeyahay muuqaal baan hayaa. Marka ninka odaygaana waxaan leeyahay bal khayr dee Ilaahay kaaga dhigan ku leeyahay saca.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Marka aad baa adigna ku salaamaysaa.
Iminka sida aynu wada ognahay, sanadkii hore ee qofka baa la soo qarxay, kii ka horreeyey sidoo kale. Mana waxaan waaba taxane.
Haa, waxaan wax istaba socdo saaxiib oo waxaan sheegay maro qof baa la soo kicinaya. Markaa saaxiib bal anigii soo kala video in soo
Aad iyo aad
Ninkani waa nin weyn oo balaaciyaa.
Aad iyo aad.
Baabajey horta maxaa ku joogaa? Waar may maqlaysaa? Ninkan waa balaaciye.
Waay.
Anagu dee la yaabi mayno dumarkaa dee la qaawiyo, dee rag baa iyagu halkaa gaadhsiiyey, laakiin isagu ma intuu isqaawiyo ma ulkiisa ku jiray.
Waan arkaniyo ninkaasoo dee horta nin fiican buu ninkaasiyo. Dee kole ragana wuu ceebay, dee nin qaawanna dee dadka waxooda tusana, dee kolley dumarkunbaa arkay, ragguna waxeeda way leeyihiin. Dee markaa intaa farinta iga gaadhsiin odhan lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Siis weynaaday isagana eegnaa mise naagaha eegaygu dhalay. Inaga kaasi mid.
Maxaad u diraysaa fariin isaga?
Waxaan u dirayaa waad ceeboodee, maxaa ku yaallaa? Dee maalintaba waxba iska soo duubin.
Aad iyo aad
Mabaabajey waanu ninkaa yara curyaankaa inaadeer daciifka waxaan odhan lahaa eedhadee ka dhaca inaadeer dadkii caadiga ahaa eedhadee dadka caadiga doonto, laakiin ninkaa yara daciifka iska daaya baan odhan lahaa anugu. Baabajeyniyo waa nin oohin badanna, anu ninkaa yar marka ooyaan ka naxaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay. Marka waxaan odhan lahaa niyow dadka biniaadanka ee islaamka waxaan ka codsanayaa ninkaa Baabajey la idhaahdo inay Ilaahay inay inta Ilaahay ka baqaan ay ninkaa odaygaa niyow ay ka dhacaan. Waxaad ka haysaana dee kolley dad badan oo dee shacabka ka midana dee way hayaan kiliibadii. Waxaan odhan lahaa Ilaahay dartii u masaxa, ceebihiinana Ilaahay baa asturaye.
Aad iyo aad.
Baabajee wax caadiyaa lagu ceeboobaaye, wuxuu ku ceeboobayaa waxaan waxba tarayn. Markaa ninkaas kelmadana uu noo qarxiyo annada leefa yaa kelmadaan ka duubnayba cilmiyaan ka faa'iidnaynanka. Marka intaasaa kaga baxaya.
Maxaad u diraysaa isaga?
Isaga dee waxaan wax caadiyaa lagu ceeboobaaye, wax caadiya ku ceebow.
Waay, aad iyo aad.
Lugtaadii wax u eeg baad noo soo duubtee.
Babjey waxaan ka leeyahay dee isqari baan leeyahay, isqari. Yaa waa lagaa garbaxayaa, isqari, isqari. Yaa Babjey.
Ninku caadi maahan iyo malaa dagaalkii Iraaq iyo Falastiin mu daawaday. Ninkan waxaan leenahay malaa caadi maahan saas turdee. Dee nin weyn oo mas'uulaan ku ogeynay miyaad waanta?
Aad iyo aad.
Yaa dee hadduu mariyo dee miyaad waanta niyo ninku caadi maaha absagaash ku dheh. Abla saastur anigu dareeb wax kale ku odhan mayne. Bal Ilaahay ku asturay saastur.
Aad iyo aad mahadsan.
Dumar iyo rag way ka hadleen.
Aad iyo aad.
Ee dumarka ka hadlay iyagu waa u ciidooda.
Aad iyo aad.
Ragga ka hadlay laakiin waxaan leenahay ragga ninkaa ka hadlay dee hawshiisa iyo dee alaabihiisa kuwaas waa khaniisiin baan leenahay sax.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Waxaan ka odhan lahaa nin Daawud Burcaaw la dhaa maanta aan daawanayo le waxaan ku ninkaa ka hadli maayo. Aniguna waxaan odhan lahaa ninkaa yara jiiska ah ee waxaan ku idhi dee haddii uu isagu khaldamay yaynaan la khaldamina, aynu waxaan ku idhi iska dhaafno, Ilaahay ceebteenna ha asture. Markaa waxaan odhan lahaa ninkaa yara jiiska ah waxaan ku idhi iska daaya.
Si wanaagsan.
Sidaas ah.
Aad iyo aad baa saa mahadsan.